Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa salaamaya saxaafadda iyo amnigaba. Ta kale, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehladii iyo dadkii lagu gumaaday waxaan ugu tacsiyeynayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ka siiyo, ehladoodana uu u boogadhayo. Ta kale, mudane guddoomiye, waa arrin uguba oo cajiib ah. Gobolladan dhexe waxyaabay yaablaa ka soo socda, ani waxay yihiin ma aqaano. Ilaa iyo waqooyi bari dhankaas gabdho 12 jir ah, 6 jir Gaalkacyo, gabdho kufsi wadareed lagu samaynayo. Waa dhacdooyin Soomaalida ugub ku ah, waa la soo maray, waa aragnay, hadday jirtay. Haddana Huuti iyo Tuusigii la sheegaya camal, haddana heebsooc oo dilwadareed oo ummad waddada dhexdeeda la marinayo, oo intaasoo waxgarad eh, mas-uuliyiin maamul iyo ummad Soomaaliyeed oo intaas dad waxgarad ay ku nool yihiin ay dhexdooda arrimahaas ay ka dhacayaan, waa arrimo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Azmi Ilaahay ku soo socota meeshaas, wax yaablaa ka soo socota. War gabdhihii 12 jiri 9 jiri hadday badbaadi waayeen, ummaddii Soomaaliya maanta isku dhex nooshahay oo ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhex noolna haddana la gumaadayo, waa dhacdooyin ugub ah ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, sidii saaxiibadii ay sheegeen, anigu guddigu waa raacsanahay, laakiin waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta heer maamul ee Galmudug, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadooda, in arrintan laga falceliyo oo jawaab degdeg e laga bixiyo. Waayo laba dhacdo oo isku xigto oo ugub eh waayo oo hal gacan ah, mar afar reer koonfur ku saabsan, Koonfur Galbeed oo dhan ku saabsan waayo. War ninka wax dilaayo oo dembiilaha ah, ummadda Soomaaliyeed meel uusan wax ku dilaynin ma jirto, waa in la beegsadaa oo la raadsadaa. Laakiin maatadii birmigeydadii kugu dhex nooleedo oo ummaddaas u shaqo tagto, abaarahan iyo waxaan ka cararoo nolol raadsanayo, masaakiin haddaad isku soo xirxirtid oo dhashiika aad baas ku marisid, arrintaa maamulka Galmudug iyo waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda waa inay arrintan ka falceliyaan. Raggii arrimahaa geystay aan lagu hagoogan oo odayaal iyo waxba aan la dhexdooda la kala orordino, cadaaladda la waafajo, la horkeeno. Waa arrin ay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, lagu qanci karo. Haddii sidii kale la isku hagooganayo oo haddaba kufsigii laga cabaabayo, meeshii ninkii kufsi la geeyaba odayaala ka soo daba imaanaya, saana la yeelaya. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintaas mas-uuliyiin ummadda Ilaahay aakhir ku su'aali doono waayo arrintan dhacdadan.